Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Maamulka Somaliland oo amray in internetka laga jaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee Somaliland ayaa maanta si xoog ula wareegay xarunta shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ku leedahay magaalada Laascaanood, halkaasi oo muddo toddobaadyo ay ka socdeen banaanbaxyo rabshado wata. Wararka laga helaya ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada ay ku amreen in la jaro isgaarsiinta magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, waxaana sawiro laga soo qaaday lagu arkayay ciidamada oo ku hareereysan xarunta shirkadda, qaarkoodna ay gudaha u galeen. Goobjoogyaal ayaa waxay kusoo waramayaan in sababta loo weeraray xarunta shirkadda isgaarsiinta Somtel ay tahay in internetka magaalada Laascaanood la jaro si aan loo ogaan dhibaatada ay shacabka u geysanayaan ciidamada Somaliland. Shacabka dibadbaxa dhigaya ayaa dalbanayay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda gobolka Sool, xilli isimada gobolkan ay ku dhawaaqeen in maamulkaasi ay ugu baxo dhulkooda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in shacabka magaalada Muqdisho lagu dulminayo lacagaha canshuurta ee laga qaado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay dhibaatooyinka haysta dadka ku nool caasimada dalka Muqdisho, kadib markii xalay khudbad uu ka jeediyay munaasabad ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Madaale ayaa wuxuu sheegay in shacabka ku nool caasimada dalka laga qaado markasta canshuur, isla markaana ay wajahayaan culeysyo, maadaama sida uu sheegay aan looga adeegin sidii looga baahnaa canshuurta laga qaado shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu tilmaamay Gudoomiye Yuusuf Madaale in dhibaatada haysata bulshada ay ka mid yihiin waxbarashada iyo xarumo caafimaad oo lacag la'aan ah, isagoona xusay in loo baahan yahay keliya in canshuurta kusoo aruurto mushaarka.
Gobolkan Banaadir culayska uu haayo iyo duruuftiisa runtii waxaan dhihi karnaa waa kabshul fidaa. Amni darrada iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo dhaqan xumada khawaarijta ay ummadda ku sameeyeen ayaa ummaddii go'doon gelisay. Markaasaa mararka qaarkood ayaad waxaad arkaysaa dakhliga inuu yaraado. Waxaa u sababa haddii aan amni jirin, haddii aan ganacsigii iyo fursad uusan heli karin uu ku shaqaysto si xor ah, dhaqdhaqaaqii hadduu yaraado dakhliguna waa yaraanayaa. Marka dakhligu wuxuu imaanayaa marka dhaqdhaqaaqa iyo ganacsigu uu furan yahay meel walbaba, dadkuna ay ganacsan karaan. Laakiin markii dadkii ganacsan waayaan, dhaqaaluhuna waa yaraanayaa. Hadda waxaan arkaynay 2020-kii miisaaniyaddii la dejiyey, waxaan u malaynayaa 1 malyan miya mase 2 malyan ayay dib u dhaceen, waa soo dhoweeyeen. Laakiin 21-kii iyo 22-kiiba dib u dhacaa galay. Sababta keentana waxay eeday saan dareemayna coronaviruskii dhacay iyo barnaamijkii siyaasadeed iyo amni darrada. Taas ayaa sabab looga dhigi karaa ee dowladda hoose way gaabisay lama dhihi karo, waa dadaaleen. Intaas kadib baahida la qabo gobolkan Banaadir, dowladdii oo dhan ayaa dhuldeg ayaa degan. Wax kastoo dhacaayo dowladda iyo maaragtay gobolka Banaadir ayay ku dhacaysaa. Haddana ma helaan adeegyadii bulshada ee aasaasiga ah ay dadku u baahnaayeen, inta badan ma helaan. Waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah hadda annaga shaqaalaha, ninka debdemiska ka shaqeeyo markuu guri qof muwaadin oo Soomaaliya intay meel ka gubato u gurmado, ninkaasi debka ku jiro debkuu ku gubtaa mararka qaarkood. Haddana isbitaal aan geyna ma haysanno oo lagu daaweynaya si free ah loogu daaweyn kara lama haayo. Waxayna aado inuu helo oo xaqu lahaa. Qofka shaqaalaha ah ama asgariga ciidanka ilaalinta deegaanka ah ee saaka u kal lahaa inuu dhaqaalihii soo aruuriyo, mid cadow waa ilaashanaayo, markaasoo soo sii jeedo dusha xabad uga dhifanayaa, ama waa dhimanaya ama waa dhaawacmayaa, bartaasaa asigana ugu dambayso. Lama haya daryeel, ma haysayo. Taas waxay keenay marka culayskaasoo idil dadku ku soo waada laabanayaa. Gabadha Soomaaliyeed ee maskiinadda ah ee aan kari karin inay intay cisbitaal tagto, dhakhtar u tagtay qaabisho, ou shaybaar u diray baaritaan aaddo, ou iskaan u diray iskaan aaddo, ou raajiya u diray raajiya aaddow, daawo uu soo qoro bixiso, imisaa awoodda maanta, imisaanan awoodin.
Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka oo maanta howlgal kula wareega deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaka la wareegay deegaanka Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada deegaankii sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaana maanta waxa ay la wareegeen deegaanka Masagaway oo ay fariisimo ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaana gacanta waxay ku dhigeen deegaankaasi iyadoo aanan wax dagaal lahaynan ka dhicin, siday nala wadaageen saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaanka Masagaway iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay markaasi ay dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan ay ku doonayeen inay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano ay maamulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 15kii sano ee ugu dambeeyey. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqooda waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolada dalka ay qaarkood ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo ay ku doonayaan inay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano dhowr ah oo ay maamulayeen kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey. Masagaway ayaana sidoo kale waxay u ahayd deegaan muhiima oo ay Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay, waxaana ay sidoo kale ay ka mid tahay deegaanada markaasi udub dhexaad ku ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Masagaway ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay deegaanada ugu muhiimsan oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka helaan ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Marka la eego gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ayaana bilihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo deegaano dhowra kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hiiraan marka la fiiriyo, howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan bilihii ugu dambeeyey waxaa qayb ka ah oo hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa howlgallada kala duwan oo Al-Shabaab lagala saaray. Inta badan waxaa la isku furay degmooyinka iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab ay maamulayeen sanadihii ugu dambeeyey. Qabsashada deegaanka Masagaway oo muhiim u ah Al-Shabaab, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon telefishinka Hiiraanweyn. Qaraxaasi wuxuu ka dhacay albaabka weyn ee laga soo galo garoonka diyuuradaha militariga dalka Afghanistan ee ku dhagan garoonka caalamiga diyuuradaha Kabul International Airport. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Taalibaan oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in tiro muwaadiniin ah ay ku geeriyoodeen amaba ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Waxa uu intaasi ku daray inay baarayaan waxyaabaha sababay iyo dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Ilo wareedyo ayaa sheegay in ugu yaraan 10 qof ay geeriyootay, sideed kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegay in xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ay ku leedahay meel ku dhow garoonka uu dab qabsaday. Ma jirto koox ilaa ay hadda sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, inkastoo kooxda Daacish loogu bartay qaraxyada noocan oo kale. Bishii lasoo dhaafay, ugu yaraan shan muwaadin oo u dhashatay dalka Shiinaha ayaa lagu dhaawacay hoteel ku yaala magaalada Kaabuul kadib markii kooxda Daacish ay weerareen hoteelkaasi. Si kastaba, maamulka Taalibaan ee talada dalkaasi dib ugu soo laabtay bishii Agoosto sanadkii 2021-dii waxay sheegeen inuu soo hagaagay ammaanka guud ee dalkaasi, inkastoo ay dhaceen qaraxyo iyo weeraro inta badan kooxda Daacish ay sheegatay. Daawadayaal, intaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa warkii koobnaa ee telefishinka Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.